Marka ugu horeyso, waxaan rabaa intaan uga mahadceliyo kooxda Onkod iyo taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed dadaalka iyo dhiirigelinta iyo xafladan quruxda badan oo ay noo suubiyeen iyo waktiga iyo juhdiga ay soo bixiyeen muddo badanna ay ahaayeen hadda la imaanay. Taliye, adiga iyo kooxda Onkod iyo ciidanka asluubtada aada iyo aada u mahadsantihiin. Intaas kadib, munaasabadan waxay tahay munaasabad loogu talagalay ciidamada qalabka sido ee jooga Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ee Baydhabo iyo meel kasta oo ciidamada Koonfur Galbeed ay joogaan. Sida la sheegay, madaxdii ugu horreysay ee khudbooyinka ku sheegeen, ciidamada dowladda waxay yidhahdeen waa afar, laakiin ciidankii ugu muhiimsanaa oo ciidanka stateka ay ka tageen oo ciidanka Koonfur Galbeed, ciidamada gaarka ee Koonfur Galbeed ah. Ciidanka afarta ah oo ciidamada qalabka sidaa waa ciidanka dowladda federaalka loo suubiyey oo ciidamada dowladda. Sidaas darteed waxaa jira in dalka uu qaatay nidaam federaala. Markii nidaamka federaalka la qaatay, waxaa lagu xoojiyey ciidamo u gaar ah isteydyada iyo dowladaha dowladda federaalka ka tirsan ay leeyihiin oo aanan ka mid ahayn afartii ciidan ee ciidanka qalabka sida la dhihi jiray dowladda federaalka ay lahayd. Ciidankaas magacyo kala duwan uu leeyahay oo ah uu ku soo bilowday daraawiish, ciidanka gaarka ah, boliiska gaarka ah, magacyadaasuu leeyahay. Marka waa ciidanka shanaad waaye oo stateka uu leeyahay, nidaamka federaalkana ku suubsamay. Marka mudnaantiisuu leeyahay si gooni ah, annaga wuxuu noo leeyahay mudnaan gooni ah. Ciidan tababaran, deegaano badan ka shaqeeyo, degmooyinka dhan joogo, la howlgalo ciidamada AMISOM iyo ciidanka SNA. Sidaasooy tahayna habeenii maalin u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda, xaquuqna aanan lahayn. Sida ay afartan ciidan ee dowladda ay xuquuq u leeyihiin aanan xaquuq u lahayn, mishaarna aanan qaadanin yaa jiraan oo dalkooda u dhimanaan. Laakiin hadda aan rajaynayna insha Allahu tacaala inay ayagana xaquuq ay helaan oo habeenii maalina difaaca dalka iyo dagaalka u taagan. Marka sidaas darteeda ogaada ciidankaas inuu jiro oo meel kastaba joogo. Ciidanka marka stateka wuxuu ka mid yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka siduu ka mid yahay, waa ciidankii shanaad. Marka tan waxay tahay dhiirigelin loo sameynhayo ciidamada qalabka sido oo Soomaaliyeed. Sidaas darteed ciidankan idiin sheegayana wuxuu ka mid yahay ciidamada qalabka sido oo Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa inaan inta ka dhiirigelin iyo hambalyo uga diro ciidamada maanta howlgalka sameeyey, ururka 260aad ee guutada sagaalaad, howlgal muhiim ah oo ilaa iyo 30 kilomitir ay tegeen, ayna ku soo baabi'iyeen rugo iyo saldhigyo ay lahaayeen argagixisada. Guulo la taaban karana ay ka soo celiyeen, dhibaatooyin ay gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Intii ku dhaawacanteen Ilaahay ha caafiyo oo ciidamada annaga ka mid ahayd. Intii ku dhimatayna dee waa dad shahiid ah, Ilaahay naxariistii jannaha ka geeyey. Laakiin sida aan warbixintii xogta ku hayno, waxay suubiyeen howlgal muhiim ah, dhibaato xoog lehna way u geysteen ciidan cadowgiina waa burburiyeen, waa ku mahadsiyen. Sidoo kale ciidanka Daynuunay, ururka Daynuunay degan, isagana sidaasoo kale oo labada weliba hajuur iyo lagu waday handadaad, ayagana sameeyey dhabar adeyg iyo difaac. Waxaan xog ka haynaa inay galabta ay siduu taliyaha qaybta sheegayay ambush lagu suubiyey, laakiin ilaa iyo meelahooda ay daba socdeen, intaas ay ceerinayeen aysan ka harin, guulo fiicanna ay ka soo hooyeen. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta lixdamaad meel walba ay joogaan, habeen maalin u taagan difaaca dalkooda, hambalyo.
Sida aad u difaacaysaan dalkiina ay ugu taagantihiin waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadan dhiirigelinta ciidamada ah, ciidanka waa sharafta iyo qarannimada iyo difaaca dowladnimada Soomaaliya. Dal aan ciidan lahayn oon ciidamadaas kala duwan lahayn dowlad ma noqdo. Dowladnimada lafdhabarkeeda ciidanka waayo. Waxyaalaha dhismaha ciidanka qayb ka ah oo ciidanka iyo ninka askariga looga baahan yahay yaa waxay kow ka tahay nin kasta oo askari ah inuu leeyahay wax la yidhaahdo wadaniyad. Hadduusan askariga wadaniyad lahayn oo uusan dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba uusan ka naxaynin, uusan u diyaarsanayn inuu difaaco dalkiisa iyo dadkiisa, waa wadaniyada koowaad. Waa meesha ay ka bilaabato ciidanka oo uu kaga duwan yahay shacabka kale ninka ciidanka. Horta number one, waxaa loo baahan yahay nin kasta oo askari ah oo Soomaaliyeed, nooc kasta ahaado, in laga helo wadaniyadaas. Boosishinkii wadaniyadii saa la socotaan waxaa bedelay wax la yidhaahaa qabiil oo qarannimada Soomaaliyeed oo dhan baabi'iyey oo marxaladda maanta meeshaan aan marayna la gaarsiiyey. Sidii hore looga sheekeeyey, 35 sano, 40 sano ka hor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dhan guud ee qalabka sida Soomaaliya waxay ahaayeen ciidamada ugu adag Afrika, libaaxa Afrika la dhihi jiray. Waa ogey intii ogeyd iyo intii maqashayba marxaladaha ay soo mareen waa ogey. Waxa intaas lagu gaaray marka waa dadkii wadaniyadeeda wixii saas u fiicnaa iyo qarannimadii waxa burburiyey oo dib u celiyey oo dhibaateeyey oo gumaysi hor la geliyey waa waxa la yidhaahaa qabiil oo wadaniyadda laga soo hormariyey. Ninka askariga ah oo dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco rabo iyo diintiisa oo wadaniyada laga rabo, waxa muhiim ku ah ninka garabkiisa taagan yaa walaalkiisa, asaa ciddiisa, asay isku cayn yihiin, asay isku difaaca ku jiraan, asay isla badbaadiyaal yihiin oo dalka ku badbaadinayaan. Sidaas darteeda ninka garabkiisa taagan cidda asaga uu ka yimid kama imaan, cid kale uu ka yimid. Marka adiga markaad dagaal ku jirtid oo dal badbaadinaysid oo cadowga lala dagaalaysid, ninka garabka kuu ah oo wehelka kuu ah oo walaalka kuu ah oo qarannimada aad difaacaysid kula difaacayo waa askari garabkaaga taagan. Shaqada aa haysidna waa shaqo adduunyada aakharada anfac leh oo wadaniyada diiniyana sheegayso waxaa ka shaqaynayso inay tahay cibaado. Cibaadadaasoo ah haddaad dalkaadi iyo dadkaadi iyo diintaada aad difaacaysid, ninka dadka ugu waqtiga fiican oo ugu jaaniska fiicanaata, laakiin waa inaad siday tahay aad u gudanaysid oo si qaldan aad ugu gudanaysid. Sidaas darteeda nin kastoo ciidamada ka mida waxa laga rabo oo laga fidhiyo waa wadaniyadaas. Waxaa ku xigo in la ilaaliyo akhlaaqda iyo dishibiliinka iyo edabta ciidanka. Wax dishibiliin la yidhaahaa jira ciidanka uu leeyahay. Waxaa jira nidaam uu ciidanku u dhisan yahay, jaraakiyo iyo kala dambeyn: taliya, sarkaal, sarkaal xigeen, aligle, dabley, intaasuu ciidanku isku xukuma. Intaasuu wuxuu u baahan yahay inuu isku ixtiraamo, uu nidaamkii iyo kala dambeyntiina uu ilaaliyo, akhlaaqdii ciidanka uu lahaana uu ilaaliyo. Waxaa arkaysaa nin askari ah oo nin sarkaal ah oo taliyo sare ah intuu u yeero xitaa amar aanan ka qaadanaynin, waxna aanan ka maqanaynin. Waxay ka mid tahay marka akhlaaqxumada iyo qaanuunnimada ciidamada ku soo ziyaadiyo ka mid tahay. Ninka askariga waxaa la rabaa inuu ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimada oo ay ka bilaabanayso sida ciidanku uu u kala sarreeyo, nin walbaba uu amarka u fuliyo. Haddii intaas la helana, waxaa imaanayso nidaamkii iyo kala dambeyntii rasmiga ahaa. Waa midda labaad oo ku xigta waayo ciidanka ninka askariga laga rabo. Midda saddexaad oo ugu dambayso oo askariga laga rabo Waajibaadkii uu lahaa inuu guto waayo oo dalkii iyo dadkii uu u dhaartay sidii uu ugu dhaartay uu u fuliyaa laga rabaa. Sidaas darteed ciidamada Soomaaliya meel walba ay joogaan way og yihiin marxaladda lagu jira iyo dalka iyo dadka ay ciidanka u yihiin. Runtii dadaal waa jiraa oo ciidamada waa dadaalay, haddana weli waxaad moodaa in sidii la rabay ay weli u daadinayso oo aysan suurtagal ahayn dalkii maanta ay haystaan dad aad u yar oo duurka ku jira oo shufto ah, awood badan aan lahayn, dowlad aan ahayn, argagixiso ah, inay magaalooyinka kala xirxeen, ummadda ay gumaysi ku haayaan, ay duleeyeen. Ujeeddadooda ugu badanna ay tahay dadka waddanka joogoo dhan in la barakiciyo, wax la dilo iyo wax baahi lagu dilo iyo wax cabsi lagu dilo laga rabo. Dadkaas ayagaa haddii la fiiriyo, la qiyaaso tiradooda iyo tayadoodaba, waxaa ku filan hal guuto ciidamada Soomaaliyeed oo dhan yaa ku filan meel walbay joogaan. Maxaa yeelay nin aan dowlad ahayn oo xaas oo nacayb ummadda u qabo iyo dowlad isku ficil ma aha. Ninkan askariga ah markuu u tago shacab loo jeedo, shacabkaas wuxuu rabaa inuu u naxariisto, uu badbaadiyo, uu u taro. Maalin hore nimankaas aragna aan sheekaysanay ganacsataa, nin ada Soomaaliyeed yaan meel ku sheekaysanay. Wuxuu dhahay markii inta taleefon naloo soo diro, nin oday waayo, wuxuu leeyahay xamar isku aragna, wuxuu leeyahay markii taleefon inta naloo soo diro saldhigga boliiska nalooga yeero, tartiib hataa degdeg hataa uma soo baxan uu dhahay. Wax baradana xornimada waxay sheegi doonaa annaga waa inaan tartiibtana iska raaxaysan inaan iska nimaanaayo. Maalinta intuu taleefon Shabaab soo diro uu noo ima yidhaahana kala hegaataa waa iloobaay. Waxaan ka fikirayaa goormaa lagu dilaya, maxaa lagu dili doonaa, ma lagu qari doonaa, ma lagu dili doonaa, maxaa noqon doontaa? Marka waxaa garanaysaa dowladnimada iyo shuftanimada say kale. Dowladnimada lagama baqaayo, waa lagu soo dhiiranaya, laakiin ninka shuftada ah oo naxariista lahayn oo cadowga oo dadka aanan kala jeclayn oo adduunyada aakhiro wuxuu ka naxayaan lahayn, ninkii arka waa ka naxaya iyo ninkii uu ku hor yimaado. Sidaas darteeda dadka inkastoo dee dowladnimadii ayna reebayso oo aanan waxa ay suubinayaan oo naxariis darrada ah oo shacabka lagu maadayo oo carruurta la baabi'inayo dowladda aysan ka suurtoobayn, oo meeshay joogaan haddii la taga hataa dadkii joogay badbaadiyo waajibna saaran ay tahay, oo kan ayaga ka mid ah laftarkiisa lasoo qalday haddii la qabto inaan badbaadiyo waajibna saaran ay tahay, aanan ku dayanin. Sidaasay tahay haddana waxaan u baahan yahay ad adayg iyo go'aan cad inay ciidamada iyo dowladdaba intay qaadato dadka shacabka culayska saaran laga qaado. Afartan wiil oo maalinba inta lugayso tuulo iyo jid tegayso, inta jidka iyo tuulada tagaya loo istaago dadka loo qabtaa la rabaa. Waa tirsan yihiin, laakiin waxay ku brogaraamsan yihiin, waxay u samaysan yihiin guruuba waaye, waa isku xiran yihiin. Maanta yaa meel wax ka dhacaya, kulli waa baxayan meeshii aadaya. Labadan beri waxaa dagaallo ka socdeen Mudug. Haddaad inta ka baxay 80 kilomitir aad tagtay, hal nin oo Shabaab ma arkaysid. Dad cabsiyey oo niyada geliyaan waa arkaysaa. Kulli waa baxeen, waxay aadeen Mudug. Maanta hadduu dagaal Waajid ka bilowdo, wixii inta joogo dhan caawa waa baxayaan, meeshay tagayaan, si kale ku dagaalami karaan male. Laakiin maxaa dadka lagu hayaa? Cabsigelin. Markii tuulada la sii maraayo yaan qofaan waxba galabsanin baa inta la arkaa la qalayaa, dadaan waxba galabsanin baa bambo lagu dhufanayaa, kuwaa la qarxinayaa. Waa argagax iyo cabsigelintaas yay rabaan inay dadka ku xukumaan, laakiin awood kale iyo xoog kale iyo talo kale haayaan weyna male. Waxaa loo baahan yahay marka ciidamada dagaalka waa xigmad iyo faham, cadowga kaa soo horjeedo tartiibkiisina ogaato. Marka in intaas inta laga ogaado meel loo istaagaa laga istaago, lana isu furo dalka iyo dad jidkaba meel walbana laga saaro waa muhiimadda la rabo oo ciidamada looga fadhiyo, waana la gaari doonaa. Wixii dee baahi ciidan ahna horeyna waa loo dhamaystiray, Haddana waa la dhammaystiri doonaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada si guud ahaaneed dadaalka ay sameeyeen. Haddii aysan ahaan lahaayeen afarta shantaas ciidan, nabadgelyadan iyo xornimadan iyo sharaftan aan ugu noolnahay magaalooyinka uguma aanan noolaanayn. Sida uu sheegayo guddoomiyaha Shuuto, baabuur aan qarax iyo xabad ka reebin laguma mari lahayn Baydhabo. Dalka hadda inta joogo 10 saac habeenimo inta ka baxaya ilaa iyo 10 kilomitir oo yay u hooyanayaan, nabadayda ku hooyanayaan. Waxaana intaas ka shaqeeyey ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, ugu horeeyaan ciidamada SNA oon hadda sheegay difaacyada ku jiro. Sidaasoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin iyo abaalmarin iyo sharaf ba u haynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ka shaqeynaya, ugu horeeyaan saraakiisha taliyaalkooda ciidamada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meel walba oo Soomaaliya ah iyo cid walboo mas'uul ah iyo qof kastoo Soomaaliya wuu yahay shaqada aa qabateen iyo sidaa ummaddan Baydhabo joogto amnigooda u sugteen, nabadna ay ugu joogaan. Ilaahayna garab uu ku siiyey, annagana waan ku garab taaganahay, adinkana waa ku mahadsantihiin. Dadaalkana sii laba jibaara sideeda. Sidaasoo kale ciidamada dhan, asluubta iyo nabad sugidda, sidaasoo kale aada ugu mahadsan yihiin. Saa la socotaan, ciidanka nabad sugidda aada noogu yaraa, awood ciidan nabad sugid ma jirin, laakiin muddadii hadda aan joognay waxaan sameynay ciidamada nabad sugidda shaqo fiicanaana ka socoto. Runtii awoodooda iyo xooggoodana way arkeen ciidamada kale oo qalabka sida. Sidii hore gaabkii bannaanaa ma jiro, ayagana way garab taagan yihiin. Sidaasoo kale ayagana waxaan ka rabnaa waajibaadkooda nabad sugiddaha inay nabadda sugaan, wayna ka shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Intaas kadib, nin kasta oo askari ah wuxuu leeyahay waajibaad dastuuri ah oo uu sharciga u ogol yahay. Keliya ma ah in lagu yeero askari baa tahay, adiga bax duurka iska gal, adiga askari baa tahay, jidkan istaag maaha. Waajibaad dastuuri uu leeyahay askariga oo shaqatiisa ah. Intaana ciidana shaqada waa u kala saaran tahay, nin walbaba shaqa uu leeyahay, shaqadiisu qabsanaya, waana ku kalsoonahay inuu shaqadiisa qabsado. Markay saas tahay, ciidamada waxaa laga rabaa marxaladda maalinba waktigaa la joogaa, sida uu guddoomiyaha sheegay, isbeddelkii baa imaanaya. Waxaan galaynaa xaalad adag oo ah doorasho. Markii doorasho la galayo, annaga awalba amniga sugnay, haddana waxaan u baahannahay inaan labada gacmoodba lagu shaqeeyo. Gacanna amniga lagu sugo, Shabaab meesha uu joogo looga daba tago, hore loo sii saaro. Gacanna amniga magaalada lagu sugo, maadaama dad badanna ay imaanayaan. Sidaas darteedna aan aaminsannahay markay dad badan yimaadaan inay kusoo dhuumanayaan Shabaabkii, siyaalo badanna ay kusoo dhuumanayaan. Intaas waxaa ka sii daran, anigaa soo raadinay ogey ninka markuu xilka raadinayo, waxay ga raali ahaadeen saaxiibaday, qofka markuu xilka raadinayo miir badan male, wax walbaa ka sii keena, wax aanan kursiga ahayn indha iyo dhago kale aan lahayn ma arkaayo. Wuxuu aaminsan yahay kursiga, ma ku dhahayo kursiga, kursigeyguu ku leeyahay, kursiga inuu asaga leeyahay kale, kursigeyga waay, waa kursigeyga waay. Haddaad ku dhowaatid waa dhibaato. Intaas waxaa dheer, waxaa ku imaanaya wiilasha brotocoolkii sidii loo handadayo yaa nafta laga qaaday. Yaa handadayo? Nin xildhibaana handadayo. Muxuu ku handadayaa? Nin baa ii warramayey brotocoolka ka mid ah, nin xildhibaanaa soo wacay, waa isu joognaa, meeshaa gashaa la rabaa u ah. Wax uu haleeyey male ninkii. Maxaa suubisay? Maxaa lagugu dhaaranaya? Madaxweyne daraa dadka aa qaabilaysay qof ka mid ahan kuu keenay, yay isku cid yihiin waay ninkaa lagu xanaaqsan.
Ninkan wuxuu ugu xanaaqsan yahay loogu dhaaranayaa ninkaanan isku cidda nahay oo xildhibaankayga raadinayo waayaa madaxweynaha u tusiis. Waa mushkilad moogtahay. War waxaan Ilaahay baa bixiyey, qofna ma laha, waa matalaad waaye. Markii laga tago Soomaalinimada iyo inay waxaan ay tahay kuraas Soomaaliyeed oo siyaasadda loogu adeegayo, waxaa iska leh qowmiyado iyo qabiil baa iska leh. Nin kasta oo qowmiyaddaas iyo qabiilkaas ka mid ahna wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, asagana la doorto xaq u leeyahay nin kastoo ka mid a. Marka waxay ogaanaysaan dadka siyaasiyiinta oo kursi raadiska, saa idiin sheegay, miyir badan ma jiro. Ninka wax uusan ku fikirayn male si uu u helo waxaas darteed. Markii nidaamka iyo habraaca doorashada aan samaynayna, culeysyada jiray oogeed markaan fiirinay, yaa waxaa sharci ah ku jiray inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay bannaanka ka yihiin siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa saas loo leeyahay ma aha ninka ciidanka ah xildhibaan ma noqon karo, ee waxaa waaye inuusan saameyn ku yeelanin ninkan gabgablaynhayo oo uusan magacii markii uu wax raadinayo uu la soo bixi jiray oo jaalle qabiil la dhihi jiray uusan oga soo bixin. Uu yidhaaho, ninow aniga askari dowladeedaan ahay, amnigan aad doorashada ku gelaysaan sugayaa, haddeertaana dee qabiilka ma la sameynin, nasiibkaadaa qabtaa, shacab dadkaada iyo maamulkaada ku kalsoonay, doorashaa la gelayaa, doorashadaas wuxuu Ilaahay kaa siiyey ka helay. Marka aan leeyahay marka miyir ma jiro, siyaabaha waa badan yihiin dadka loo isticmaalayo. Waxyaalaha kale ugu yaabka badan, aniga saa la socotaan xildhibaan dhowr jeeraan soo noqday, wasiirna waa soo noqday, siyaasadan ka shaqeynay dhowr iyo toban sano wasiiran soo ah. Muddadan dambe waxaa soo ziyaaday waxa la yidhahaa cagajugleyn. Fariin baa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay ninkii hebel ahaa wuxuu yiri ma maqasho maya, laba beeka inuu soo gatay, saddex beeka inuu soo dhiibay, haddii kursiga hadal geliyey tii dheeraydaa dhacaysa. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa qamaynaysaa kuwa oo marka aniga labaan fahmi waayo, marka ninka loo soo dhaaranayo yaan fahmi waayo. Waxaan u maleeyay ma kuwa dadka ergada ah oo 100-ka qof ah oo wax dooranaysa miyaa loo dhaaranaya oo beerka inta loo qaranayaa la dhamaynayaa? Maya. Ma maamulkaa loo dhaaranayaa oo hal beerka iyo laba beerka lagu dhamayn karaa? Maya. Ilaa hadda waxaan fahmi lahay cidda fariinta loo soo dirayo loo dhaaranayo, mise Koonfur Galbeed, ma Koonfur Galbeed baa la masayaa oo waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed miyaa loo soo dhaaranaya? Ma fahmin. Doorasho waa tii dadka wax dooranayo la tuugi jiray oo wax la siin jiray oo wax fiican loo sheegi jiray oo been iyo run isugu dari jiray, laakiin tii lahandadayo waa tii Shabaabkoo kale. Haddaad tiraahdo qoryaa idiin soo qaadanayo dhamaynaan waa dooranaysaa, waa dhaqanka Shabaabkoo kale. Marka dadka wax dooranayo shacabka waxaan u ballan qaadaynaa oon ugu ballan qaadaynaa magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo magaca dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dowladeeda inaanu cid hal mar nabadgelyo waxgelin karta aysan jirin. Anagaa ballan qaadaya kii aan kitaabka u qornay hal xabo oo nabadgelyo deegaankaana oon gorgortan ka gelayn ama aan cid ugu tanaasulayn ama aan cid ugu dhaafayn ma jirto, cidday rabtaa noqoto. Amniga Koonfur Galbeed iyo amniga doorashadaba gacan bir ahaan ku qabanaynaa. Cid allaale ciddii isku daydo inay dadka qalqal geliso ama been ay u sheegtana, wallaahi waa ka qabanaynaa.
Aan dulminaynana male. Nin kasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeed waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Horey baa u sheegnay, albaabadanna waa u furan yihiin, dadka waa u furan yihiin, waddanka nabad uu ku joogayaa, 10 saac habeenimuu soconayaa, guriguu hore u joogayaa, ciidan uma baahno, amnigiisa annagaa ballan qaadayno. Ninkii mas-uul ah ilaalo iyo wuxuu rabo wuxuu warsanayaa ciidamada booliiska iyo cid kastaba amniga mas-uulka ah, ayagaa amnigooda ballan qaadayo. Hal qof biniaadam inta wax ku gaarayo male, insha Allahu tacaala. Sida ciidamada ay heegan ugu yihiin magaaladan oo degmada Baydhabo, 27 rugood ama saldhig oo booliiska uu joogaa jiro magaalada dhexmara. Gurigan haddaad ka tagto, guriga ku xiga meel askari boliisaa taagan. Ciidamada booliiska istaanbay ku jiraan, waxa ay sugayaan waa shacabka, amnigaas waa amniga shacabkaas waa. Marka nin kastoo muwaadin ah oo kusoo kordho ama la doorta ama wax doorta, ammaankiisa waa ballan qaadno. Ciddii qalqal gelinaysa iyo shabaabna waa suukaana mid waa ka qabanaynaa insha Allah. Waxaan rabaa marka ciidamada inaan usoo noqdo shaqadiina iyo waajibaadkii aa u dhaarateen yaan la idinka mashquulayn, dalkiinna iyo dadkiinana yaan la idinka mashquulayn, shabaabkana yaan la idiin hoosaasinin, cadowga maxaa yeelay idinkala geynaayeen yuusan idin isticmaalin oo ha u noqonina furihii uu cadowga isticmaali lahaa, adinkaa noqonina ee noqda furihii nabadan iyo xasiloonidan keenay. Ilaahay baa keenay, haddana sugaayo noqda oo sugnayaan idin isticmaalin. Nin wuxuu raba ha noqdo, adiga shalay aa aragtay oo shalay bay kuu yimid oo markay ugu badatana 2 maalin ama bil inuu kula joogo rabo oo rabo $100 inuu kugu isticmaalo, dalkaani dadkaana xaq ku leeda. Adiga marnaba ka tegeysa, isaga waa tegaya adi, laakiin waddankaa joogaysa, dalkaana u dhimatay, xaaskaada iyo caruurtaada iyo ilmahaagaa jooga, inaa ilaashatee laga rabo. Waxaa kaloo laga rabaa nin kastoo askari inuu nidaamka iyo kala dambeynta iyo ciidanimada uu ilaaliyo, amarka iyo wadariyada dowladnimada. Waa dul qaadanaynaa insha Allahu tacaala, waana guulaysanaynaa, dowladnimadaana kor mari doonta. Dardaarankaanada wuxuu yahay shaqadii quruxda badnayd oo aada horay u hayseen waa laba jibaadaysaan. Nin kastoo ciidamada ka mida waajibaadkiisii uu horay u haayay wuu laba jibaaraya. Ninkii ciidamadii qeybta 60aad ee SNA ee cadowga burburinaysa ee magaalada geesaheeda difaaca uga jirtay, sidee u laba jibaarayaan, howlgalladuna waa wadayaan. Ciidanka booliiska iyo nabad sugidda sidii ayagana u laba jibaarayaan shaqada ay wadeen, maxaa yeelay shaqadii ficneedood hayseen waxaa ku soo siyaaday culays kaloo hor leh. Sidaas darteeda waa inaad laba jibaartaan, waajibaad kala qaadataan, waa inaad bedeshaan naqshadaha iyo shaqooyinka hore oo aad sidii taatiigga hore ku shaqaynayseen, waa inaad taatiig kale aad bedeshaan. Magaalada ciidamada intaas aan sheegnay waa joogaya oo amnigooda ka shaqeynaya. Inaan intaas ahayn oo magaaladan joogo oo ciidankana aan ka mid ahayn biliiska amniga sugaayo, ciidankii aan ka soo sheekeeyey oo waajibaadkooda shaqo haystay aan ahayn oo qori ku haysto inta yimaado, tallaabo sharci aha laga qaadayaa. Qori sharci darro ahna magaaladan lagu yaalayo. Waa amar ciidamada qalabka sida ay qabaan. Qoriga sharciga ah oo loogu shaqaynhayo amniga deegaanka looga shaqaynhayo unbaa shaqaynaya. Waqti intaan ka badan iyo talo intaan ka badan yaan samayn doonaa. Ninka askariga ah dembi, qof kastoo bini aadama dembina waa galaa, Qaladna waa galaa, waxna waa hagaajiyaa, waxna waa ka hallaabaa. Annagu waxaan wax badan dhiirigelinaynaa percentage-ka wanaagsan. Intii wanaagga la suubinayo yaan arkaynaa. Khaladaadka yaryarka ah iyo dembiyada iyo xumaanta waxaan aaminsannahay inay keentay waktiga ee laakiin ku talagal ahayn. Intii tabara waa indhahaan ka daboolanaynaa, laakiin waxaan dhiirigelinaynaa wanaagga iyo sharafta aad ka shaqaynaysaan habeenii maalin oo dalkiina dadkiina uga shaqaynaysaan. Dhaliilaha yaryarka ah waa sixi doonaa, waan kula talin doonaa, markaan aragna waa sheegaynaa, waan ku canaaninaynaa. Ninkii dee dembi ku talagal a gala oo qarandumisnimo a gala oo gacan ku dhiignimo a galo, waxaa u joogo maxkamadda ciidamada, meel aan ka difaaci karnaa male. Laakiin intii tabara wanaaggiina iyo sharaftiina iyo dadaalkiina iyo waxtarkiina waa ilaalinaynaa. Xaquuqdiina iyo abaalmarintiina waa leeyihiin. Marka ugu horeyso waxaa dee aad ka helaysaan oo abaal idinkugu hayo waalidiintii iyo walaalihiin iyo shacabkii aad ka dhalateen oo habeenii maalin aad usoo jeedeenba abaalkaas yaa idiin hayo oo idiin og inaad ayaga dadka usoo jeedeen aad usoo shaqaynayseen oo nabadda ku naaloonhayo, xafladaha ku samaysanhayo oo aroosyada ku dhiganhayo, sharafta ugu joogo. Yaa horta abaalmarinta koowaad yaa ka helaysaan. Ilaahay hortiisana waxaa uga helaysaan abaalmarin oo dee waxa aad samaynaysaan waxay tahay wax cibaado ah. Saan hore u sheegay, dalkiina dadkiina diintiina aad difaacaysaan, sharaf iyo karaama ku helaysaan, shahiidaad tihiin. Abaalmarinta labaad waay. Intaasaa inka badan. Intaas waxaa sii dheer, annaga dowladda annaga Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba si goonina haddana xaquuqdiina iyo abaalmarintiina yaanu ilaalinaynaa. Nin kastoo mas-uul ah yaan meeshiisa ku sharfaynaa insha Allahu tacaala. Waana ka warhaynaynaa, waanu idin garab taagannahay. Hadduu Ilaahay yidhaaho, qorsho iyo istaraatiijiyo intaan ka badan oo lagula dagaalamayo cadowga ummaddan dhibaateeyana waa samayn doonaa insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Way ku dayday hadalka. Waxaan kaga mahad celinhayaa shaqooyinkii kala duwanaa oo aad dalka u hayseen, yaa ku mahadsantihiin. Si gooni ah mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka asluubta iyo kooxda unka habeenii maalin ugu taagan shaqada ciidamada qalabka sida. Asagana waa u mahad celinayna, waan u hambalyeynaynaa shaqada uu qabtay oo wanaagsan, waa ku mahadsan tahay. Kulligii guul baa idiin rajeynaya iyo horumar dalka iyo dowladda Ilaahay loo toosiyey. Guul iyo barwaaqayna ku dhammaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat.